Salaam daawade, waxaynu ku haynaa muuqaalo cajiib ah, kuwaasi oo ah qaybo ka mida jirkeena iyo qaybo kale oo ka mida qudradda inay isku egyihiin qaab samaysankooda. Haddii aynu ka soo qaadano qaar ka mid a, waxaynu ka xusi karnaa yaanyada. Yaanyada markii aad aragto, waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo halkay kaga eg tahay jirka bini'aadamka, laakiin markii la kala jaro yaanyada, qaab samaysankeeda gudaha waxa ay u eg tahay wadnaha bini'aadamka. Khudradda kale ee u eg xubnaha jirkeenna waxaa ka mid a afakaadhada oo u eg ilmagaleenka haweenka, sidoo kale mushroomka oo u eg dhegta bini'aadamka, sidoo kale digirta oo iyadana ah nuuc ka mida cunooyinka aynu isticmaalno, taasoo u eg samaysan ahaan kelida bini'aadamka. Noocyada kale ee khudaarta ee iyagana u eg jirka bini'aadamka waxaa ka mid a karootada marka la kala jaro, taasoo u eg bu'da isha. Sidoo kale walnutka ama waxyaabaha lowska uu ka mid yahay oo iyagana u eg maskaxda bini'aadamka. Khudradda kale ee u eg xubnaha bini'aadamka waxaa ka mid a liinta oo u eg horaadada dumarka. Haddaba daawade, adiga i daawanayo, maxaad inooga sheegi kartaa xubnaha bini'aadamka, khudradda iyo noocyada kale ee cunooyinka ee isku eg qaab samaysan ahaan ee aad garanayso?